Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Waa mar kale aan ku kulmayno muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan bartaan ku leeyahay YouTube-ka iyo sidoo kale qaybta aan ku leenahay Facebook-a ee Ayatiin TV. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay, muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaaladeenii hore. Waxaanu kaga duwan waa muuqaal kaftan u badan. Waa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markan waxay isweydiinayaan su-aal u dhigan halka uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wixii ka dambeeyey 25-kii August, dhacdadii Gooja Cadde, kolay laba jeer meelahaas ayaa uu madaxweynuhu kasoo muuqday shaashadaha Soomaaliya ku hadla ee laga daawado wararka Soomaalida. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shaashadaha waa ka maqan yahay. Odayga howl qaran ba u taalla marka, laakiin dadweynihii magaalada Burco ayaa isweydiiyey ama la weydiiyey: xagee buu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi ayaad u malaynaysaa? Xagee buu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi ayaad u malaynaysaa? Su-aashaas dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxay bixiyeen jawaabo kala duwan, siyaabo kala duwan bay jawaab uga bixiyeen. Qofba wixii isaga ula ekaa ayuu ku dhuftay. Dadkana haddii wax la weydiiyo runtii oo ra'yi la dhex dhigo, runtii waa arrin aada u cajiib weye. Waxaa kaaga soo baxaya afkaar kala duwan. Muuqaalkeennan ma aha mucaaradnimo fog, aflagaado, maagis, duris aynu durayno madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iyo dowladda oo xilliga waqti adag ku jirta, balse waa su-aal dadku badankooda isweydiinayeen oo in yaroo kamidii nasiib u yeelatay inay mikrofoonka haleesho oo su-aashaa la weydiiyo. Inanta barnaamijkan daadinaysa waxaa dhaha Xamdi Xayaat. Waxay leedahay page la dhahdo Buurdhaab TV, waad soo booqan kartaan. Pageka Buurdhaab TV ayaan muuqaalka ka soo qaadanay. Marka inantu su-aasha ay dadweynaha la dhex martay ayaa waxay ahayd: sidee, halkeebaad filaysaa inuu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Kadib waxay bixiyeen dadku jawaabo runtii aad iyo aad u kala fog, qofba meel buu ku dhuftay, waana sidii markaa isagu uu filayey ama maskaxda iyo maankiisaba ka dhex guxaysay. Bal markaa su-aalahaas isweydiin doonaa. Bal adiga laftarkaagu daawo, kadib waxaad isweydiisaa isla su-aasha laftarkeeda, dabeetana jawaabta ay kuula tahay halka hoose ee commentiga noogu reeb. Waa sidaad u aragta un, simple maaha dhaliil ama aflagaado ama cay.
Muuse Biixi anugu waxaan u malaya kooma ku jiraa, ciidankana isagaa jebiyey, tiimuu qaadan lahaa mar kooma ku jiraa. Markaa Xagu ku sugan yahay?
Ku sugan yahay baa lagu
Yaa garanay meel ku sugan yahay? Ya haa, inuu kooma ku jiro malaya anugu.
Kolley shakhsi ahaanteyda madaxweynihii qaranku 40 casho tabliiq inuu baxay baan u malaynayaa. Ha, 40 casho tabliiq ku maqan yahay jecelahay madaxweynihii. Marka Ilaahay kolley ama 40 casho ama 8 casho meelahaas baxay. Marka madaxweyne tabliiqu ku maqan yahay. Ha, madaxweyne aan soo cibaadaysanay insha Allah.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, kuna soo dhawo Buurdhaab TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bashiir Cabdi Cusmaan Xuseen Male.
Bashiir, aad baa umahadsantay walaalo. Waxaan ku weydiinaya su'aal ah: xaggee baad isleedahay maanta Madaxweyne Muuse Biixi ku sugan yahay, maadaama ayaami u dambeeyey ka soo muuqan shaashadaha tifiyada?
Xaguu ku sugan yahay baad ugu tiri?
Halkeedaad u malaynaysaa inuu ku sugan yahay waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan waxaan u malay inuu ku sugan yahay jiidda hore, halkan la yidhaahdo Oog.
Halkaas ku sugan yahay. Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaa ku bilaabaya.
Cismaan Maxamed Said baa la yidhahdaa.
Cismaan, aad baa mahadsantay walaalo. Su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa: Madaxweyne Muuse Biixi muddooyinka u dambeeyey meeluu ka soo muuqda maynaan arkaynin. Xaggaad adigu waqti xaadirkan u fili kartaa ama u malayn kartaa inuu ku sugan yahay?
Waxaan malaya, anigu waxaan filaya wuxuu ku maqan yahay, wuxuu doonay waxa la yidhaha hub buu, saaniyad buu doonay, uu ku maqan yahay. Markaa saasuu ku maqan yahay ama difaacu sii adkaanaya oo wuxuu doonaya inuu saaniyad badan oo miisaan la doono.
Hawshaas ku maqan yahay.
Haa.
Mahadsantay walaalo.
Haye.
Walaalo.
Ama sidoo kale.
Oo mahadsantay walaalo. Su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa: xaggee baad isleedahay Madaxweyne Muuse Biixi uu ku sugan yahay waqti xaadirkan maladaada?
Wallaahi garan maayo walaal meel uu ku sugan yahay.
Meel ku sugan ma garanaysa?
Ma garan.
Meel lama malaynaysa ku sugan yahay.
Inuu Hargeysa ku sugan yahay filaya.
Hargeysa ku sugan yahay. Waa mahadsantay walaalo. Waan kusoo dhaweynaya, magaca ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantay walaalo. Su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa: xaggaad u malaynaysaa inuu waqti xaadirkan ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi?
Waqti xaadirkan horta waa arrin dowladeed, lama geli karo, laakiin anigu waxaan isleeyahay ninkaas wuxuu ku sugan yahay, inkasta guryihiisa soo qabato duhurkii, laakiin waqtigan wuxuu ku sugan yahay madaxtooyada si aniga la tahay. Haa.
Walaalo.
Waan dhowahay walaal, maxaa?
Su-aasha ku weydiinaya walaalo waxay ku oranaysaa: xaggaad u malaynaysaa waqti xaadirkan inuu Madaxweyne Muuse Biixi ku sugan yahay?
Wuxuu ku sugan yahay Gooja Cadduu ku sugan yahay. Ninkaa dee ninkaa iminka ma sugnaantiisa iyo meeljooggiisuba daniba nooguma jirto annaga. Waxaanu leenahay annagu ninkan niyow si deg dega meeshaha looga soo roganiyo. Waddankii waad aragtaa khalkhal buu geliyey. Waxaa laale waxaa iminka dagaalla ka dhacaya Somaliland isagoo sababa kawdhe. Anugu ninkaa waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa marleyba haa. Noo dooran maayo, awalna aa doortay, iminkana ah. Markii hore horta raggii doortay baan ka mid ahaa. Iminkana dee horena waa kii noogu sheegay yidhi dhexdaan ka qiranaya 40 magaraans. Dee iminkana waxa weeye dee niyow kaba qaniinaya in aare hanugu sii fogaanaya ka soo deg.
Mahadsantahay walaal. Oo ku soo dhaweynaya marka horta soo dhawow.
Waa dhow.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa maamo, xaggaad u malaynaysa inuu madaxweyne Muuse Biixi ku sugan yahay iminka adigu?
Meeluu ku sugan yahay war uma hayo. Aa weysiiye aniga meeshuu ku sugan yahay miyaan ilaaliyaa?
Waad mahadsantahay.
Haye.
Soo dhawow marka hore.
Waa dhawey walaalo.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa in xaggaad u malaynaysa waqti xaadirka madaxweyne Muuse Biixi inuu ku sugan yahay, maadaama muddooyinkii u dambeeyey aan shushada ka soo muuqanba?
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay daaye, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku sugan yahay Somaliland, caasimadda iyo meeshuu doono u tegi karaa. Dee waa sidaa.
Xilligan xaggaas ku sugan yahay?
Xilliga anigu wallahu aclam, ma ogi, anaaba soogeyne de haddaa haa maxaa madaxweynaha arrintaas waa su'aal kale i weydii walaalo.
Waa mahadsan.
Ruuxay su'aal kale igu celi.
Intaas maanta ra'yi dadweynaha wey.
Walaal, su'aal kale i weydii walaal macaan.
Xaadirkan xaggaad u malaynaysa madaxweyne Muuse Biixi inuu ku sugan yahay?
Wallaahi dee anuu madaxtooyadii un baan u malaynaya haddii inuu ku sugan yahay. Haa.
Saaxiibayaal, dadweynuhu su-aashan siyaabo kala duwan ayay uga jawaabeen. Qof walbana waxa uu kaga jawaabay wixii ay ra'yigiisa markaa isaga ula muuqatay. Wax dhaliilina kuma jira inta badan oo talax taga, laakiin waa jiraan su-aalaha qaar si kuluga jawaabay. Yani waxa weye waana dareenka bulshada ay ka matalaysaa ama dareenka suuqa yaalla ayaa ay ka matalaysaa. Adigu haddaba muwaadinin, haddii su-aashan lagu weydiin lahaa oo aad jaanis u heli lahayd inaan profileka lagu hoos dhigo oo lagu dhibo, lagu dhahdo halkii ayaad filaysaa inuu ku sugan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maxay noqon lahayd jawaabta aad bixin lahayd, adigoo aan aflagaadoonayn, aan cid maagaynin, dhaliilaynin, ku talax tegaynin, madaxweynaha aflagaadeynaynin, qarankan aan waxaan u geysanaynin? Haddii su-aasha lagu weydiin lahaa, maxay tahay jawaabta aad bixin lahayd? Ka soo qaad in su-aasha lagu weydiiyey, jaaniskana waad haysataa, halka hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka sii share garee, commentiga iyo like-tuna annaga ayaa ku naahnaa. Tan iyo barnaamijka lamida kulma, saaxiibayaal, isma dhaafle. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.